Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idila socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kalfadhigii baarlamaanka ka hor akhriyey barnaamijka xukuumaddiisa. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa booqasho ku tegay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, iyagoona hadal ka jeedaya shirka ka socda magaaladaasi. Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay kaga hadleen xaaladda ammaanka Puntland oo habacsanaan xooggan ay ka jirto. Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiya iyo UCID ayaa sheegay in isla qaateen in waqtiga komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku kordhiyeen waqtiga doorashada, iyadoo dhinaca kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani uu arrinkaasi kasoo horjeestay. Munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha xafiiska ilaalinta deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanaadka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka hor akhriyey barnaamijka xukuumaddiisa. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xaadireen 150 mudane ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha ayaa ahaa soo bandhigidda ra-iisul wasaaraha ee barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo baarlamaanka u aqriyay qorshe howleedka xukuumadda ayaa sheegay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay xukuumadda qaaday tallaabooyin ku aadan hirgelinta federaaleynta dalka, dib u eegista dastuurka iyo hanaankii lagu gaari lahaa doorashooyin madax bannaan oo ka dhaca dalka sanada 2016.
Mudane gudoomiye, mudanayaal, waxaa maanta golaha barnaamijka soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo dhammaystiran. Barnaamijkaas wuxuu ku salaysan yahay shan hadaf oo asaasi ah. Midda koowaad waxa weeye geedi socodka siyaasadda iyo kamara dhalinta hiigsiga 2016-ka. Midda labaad waa sugidda ammaanka. Midda saddexaad waa kobcinta dhaqaalaha. Midda afraad waa dowlad wanaagga. Midda shanaad waa adeegga bulshada wey. Haddii aan ku hormarno xagga siyaasadda, gaar ahaan hiigsiga 2016-ka, waxaa sharaf yahay inaan idinla wadaago in xukuumaddu ay ku dhaqaaqday tallaabooyin la taaban karo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Sidaa ogsoontihiin, hiigsiga 2016-ka wuxuu ka kooban yahay saddex qodob oo kale ah: hirgelinta federaaleynta dalka, dib u eegista dastuurka iyo diyaarinta xanaan doorasho.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigay qorshaha xukuumadda ee ku aadan amniga iyo isku dhaf lagu sameeyo ciidamada dowladda iyo arrimo kale.
Xagga gaashaandhigga, waxaan sameynay islamarkaana howlgelinay guddi heer qaran ah oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada, kaas oo ka shaqeynaya isku dhafka ciidanka kala duwan si loo helo ciidan qaran astaan qaran leh oo hal talis leh. Waxaa kaloo socda tababaro u socda ciidanka commandoska iyo kuwaasoo runtii la rabo in la badiyo cutubyo iyagoo ah laguna faafiyo dalkao dhan. Cadaaladda, garsoorku waa udubdhexaadka dowladnimo, waxaana saldhig u yahay saraynta sharciga. Si aan hadafkaas u xaqiijino, waxaan qaadnay tallaabooyinka soo socda. Waxaan meel marinay siyaasadda cafiska iyo fursiinta mintidiinta soo rujuucay. Siyaasaddaasoo loogu gol leeyahay in fursad lagu siiyo ka tirsanaynta argagixisada ee doonaya inay ka soo baxaan kooxahaas.
Ugu dambeynna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka soo xiray ayaa sheegay maalmaha soo socda in guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka ay kulamo la qaadan doonaan xubnaha golaha wasiirada si ay iskula meel dhigaan barnaamijka uu soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha.
Isla maanta soo saari doonaa guddiyada iyo wasiirada meesha gooraha is arkayaan iyo goobaha isku arkayaan aan soo saari doonaa. Guddi walba waxaan ka codsanayaa guddoomiyihiisii inuu la soo xiriiro guddoonka si uu marata wasiirka argiisi ah uu u wargeliyo iyo goobihii ay ku ballami lahaayeen.
Waa 10-ka, 11-ka iyo 12-ka ayaad leedihiin saddexda maalmood inaad kasoo baaraan degtaan arrimaha laydin dhiibay oo faahfaahsan. 14-ka maalinta Arbacada ah ayaan isugu iman doonaa golaha kan. 16-kana waxaan soo saari doonaa hagidda iyo jihaynta howlaha ay ku wada shaqaynayaan labada gole. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankeena labaad waa inoo xiran yahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xaaladda Yemen, ayaana waxayna ku baaqeen in la samato bixiyo dadka Soomaalida ee ku sugan dalkaasi Yemen oo ay dagaaladu ka socdaan. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Shirkani wadatashiga ahaa islamarkaana ayaa ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, ayna soo qabanqaabiyeen carabta degana waddanka Soomaaliya, ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladaha ka taagan waddanka Yemen iyo weliba in qaybtooda aan laga siinin maamulada xilligani ka dhismaya waddanka Soomaaliya. Waxayna dhaliil ay u jeediyeen baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland oo dhowaan la dhisay. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo ka jeediyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada isgaarsiinta Jamaal Xasan Ismaaciil iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamuud Cabdi Xasan Bekos.
In las abaabulo dhibaatadii Yeman ka dhacday annaga raalli kama yihin. Dal istaahila inay dhibaato ka dhacdo maaha. Dal Soomaalida markay dhibaatada ka dhacday ay ku qaxeen, si fiican loogu soo dhoweeyey, si karaamo leh loogu soo dhoweeyey. Cillado yaryar oo iska dhacay waxa mushkilada male, laakiin 1 milyan in la egoo Soomaaliya ku qaxday si fiicanna waa loogu soo dhaweeyey.
Beeshani inay wax badan tabanayso runta marka laga hadlo, oo ay ka tabanayso maamul goboleedyada oo magaranaysaay dee ay magaranaysaay ay ka midka yihiin ee ay ka tirsanaayeen ee la wada garanayo kulli inay carabtu meel walba ay ka deganayd. Waxaan taa ku xusayaa waxa weeyaan, Allah u naxariistay Gaariya kelmadu ka sheegay berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 5ta sano la dooranayay, ayaa waxay ahayd 1997-dii, ayaa wuxuu yidhi: markaad raashinka karsanaysaan ee ducaysanaysaan, dusuud waaweyn baa wax ku karisaan, oo ama bariis ha noqdo ama neefaf laqale ha noqdo, dusuud waaweyn baa wax ku karisaan, laakiin farya suul milaxaa ku dartaan buu yidhi. Haddii farya suulka madaxii ka maqan tahayna dhadhan yeelan mayso cuntadii. Maamul goboleedyada waxaanu leenahay, haddii farya suulka ka maqan yahin dhadhan yeelan maysaan.
Xildhibaanadii goobta hadallada ka jeeday waxaa ka mid ahaa xildhibaan Dayfullah oo dhankiisa lagu soo dhoweeyey codbaahyaha.
Laakiin waan ka xunnahay waxaas dhacay, kolley way qornaayeen inay waxaasi dhacaan, laakiin waxaan leenahay dadkaas Nebi Maxamed aad ayuu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: aliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya. Iimaanku wuxuu jiraa Yeman, xikmaduna waxay jirtaa dadkaa dhinacooda. Wuxuu ku tilmaamay dad iimaan iyo xikmad leh, dad qalbi jilicsan inay yihiin, hum qowmun araqu af'ida ayaa ka mid ahayd axaadiis uu ku ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka nebiga uu saa u ammaanay oo 40 xadiis ugu yaraan oo wada saxiix ah ayaa nebigu uu ku ammaanayay. Waxaan filaya inaan caalamka laga helaynin dad Nebigu Maxamed saas uu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii muwaasafaadkaas lahaa, ammaantaa lahaa, maanta runtii waxay ku dhaceen wax loo maleegayay intaasoo sano. Waxaan leenahay ha shaqeeyo walaalayaal, caqligiinu ha shaqeeyo.
Ugu dambayntii waxaa kulankaas soo gunaanuday wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Cabdi Casiis Saalax Carmaan.
Yemen dagaallo xun a ka socdo, aaday Soomaalida ugu baaba'day, especially meesha la dhahaa Cadan. Ayaan dhexdaase baabuur ay fuushay 40 qofood oo waddada maraaya, waxaa loo maleeyey Xuutiyiinta inay fuulaan, waa la baaba'shay. Taas golaha wasiiradana waa ka sheegnay, meel walbana waa ku sheegaynaa meediyaha. Waxaa kaloo ayaan dhexaas dhacday dekadda dad rabay inay ka soo baxaan, ay soo qaxaan, oo 100 iyo iyadana gaarayso 50 iyo 60 ka mid ay Soomaali tahay, way ku dhammaatay. Meeshiya waxaa lagu tuuray gantaallo, Xuutiyiinta iyo gantaallo ku tuurtay, wax dadkaas ka badbaaday ma jiro. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas. Waan la soconnaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadla arrintaas markii shirkii ugu dambeeya uu ka qayb galay oo Sharmashiikh ahaa Ban Ki-moon. Prime ministerka waxaan ballansannahay guddi in maalinta Axadda la iskaga yimaado arrintaas Yemen iyo dagaalada ka socdo. Marka insha Allahu tacaala in dowladda ay arrintaas wax ka qabato oo meediyaha xataa Soomaalidan waxaan codsanaynaa in arrinta Yemen ka socoto xasaasi ahoo dadka ay ku dhammaanayaan inay isha ku hayso.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyagoona hadalla ka jeediyey shir ka socda magaaladaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Wafdigan xildhibaanada ah ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa hogaaminayay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Xubnaha wafdiga markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaa garoonka kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne. Intaasi kadib wafdiga xildhibaanada ayaa howlka shirarka ee Lamagala ay kulan kula qaatay guddiga shirka dib u heshiisiinta, ergada ka qaybgalaysa shirka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta, waxa ayna soo dhoweeyeen imaashaha xildhibaanada soo gaaray degmada Beledweyne.
Waxaan leeyahay marka xildhibaanada reer Hiiraan ee noo yimid ee walaalahayne ee arkay dhibaatada taallo Hiiraan taallo, gobolka Hiiraan taallo, haddaad dan lahaydeen waa idin soo dhowaynay, ku soo dhowaada.
Reer Hiiraan ee maanta noogu yimid gobolka Hiiraan oy u dhasheen, haddii maanta dadweynahooda hortooda ay taagan yihiin, waa Ilaahay mahadii, ayagana gacmo furan aan ku soo dhawaynaynaa.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii soo gaaray Beledweyne, waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka shirka ka soconaya Beledweyne.
Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo aniga iyo saaxiibaday shirkan qiimaha badan ee loogu talagalay in wixii khilaafaada ee jira bulshada reer Hiiraan dhexdeeda in lagu dhammaystiro.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta inaan la kulanno reer Hiiraan shirkan 9-ka maalmood socday. Waxaana u nimid hadafkeena weyn uu yahay inaan taageerno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay aniga iyo walaalaha ila socdo iyo kuwa aan ogahay inay imaanayaan oo dariiqa ku soo jiro iyo kuwii horey u joogay intaba.
Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah xildhibaanada maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta u soo jeediyey talooyin ku aadan shirka.
Saddex qodob ayaa la rabaa shirkaana inuu guusha ku gaaro. Waxa meeshaan aan u fadhino kulligoon anigoona aan ugu soo birna maanta. Laba qodob waxaa laga rabaa madasha shirkan dadka fadhiyo oo reer Hiiraan. Shirku waa dib heshiisiin wejigiisa koowaad, ayadoo dhammaystiran laga rabaa meel kasta oo aad ka gashaanba, wax kasta oo ay tahayba inaad keentaan laga rabaa. Waa qodob. Qodob kale waxaa laga rabaa adinka haddana aayihiin inaad ka tashataan oo tidhaahdaan waxaasaan rabnaa.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay sihayaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Runtii shirka intuu socday wax badanaa la qabtay. Sideed beelooda meesha fadhiso. Horta sideeddii beelood halkaa fadhisa gacanta isku jeedeen, horta waa heshiiyeen. Ogaada, sideeddii beelood halkaan joogtay oo isugu timid waa heshiiyeen, gacantay isgeliyeen, wixii dilal ah, wixii dhexdooda yaalay waa la xaliyey.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha xafiiska ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana abaalmarintaasi guddoonsiiyey shaqaalihii mutaystay maareeyaha wakaaladaasi Bedel Xiis Maxamuud. Mustafa Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Kulankan ay yeesheen maamulka iyo shaqaalaha ka howlgala wakaaladda ilaalinta deegaanka, tamarta iyo macdanta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ah mid lagu abaalmarinayay shaqaalaha ka howlgala wakaaladani ee hormuudka ku ah dhinaca ilaalinta saacadaha shaqo iyo soo gelidda shaqadaba, ayaa waxaa furitaankii kulankani abaalmarinta ka hadlay maareeyaha wakaaladani ilaalinta deegaanka, tamarta iyo macdanta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bedel Xiis, oo tilmaamay dadaalka ay shaqaalahani ku mutaysteen abaalmarintan, kuwa kalena ugu baaqay inay kaga daydaan dadaalkooda.
Waxaan anagoo ka duulaynaa howlaha horumarka xafiiska iyo shaqada xafiiska, waxaan isku danay inaanu bal dhiirigelin u sameyno shaqaalaha ugu habboon xagga soo shaqogelista ama ilaalinta saacadaha shaqada, taasoo dhiirigelintaasaanu u sameynayna ay tahay inay kuwa kalena dadaal fara badan oo kuwan oo kale ah inay muujiyaan.
Sanadihii lasoo dhaafay ama xilliyadii lasoo dhaafay waxa aynu awooddeena isugu saaray in la xoojiyo habka shaqa soo gelista xafiisyada. Taas marka xafiis ahaan, xafiiska ilaalinta deegaanka, macdanta iyo tamarta, xubnahaanu halkan maanta ku siinayno abaalmarinta ama shilimaadka waxay noqdeen xubnaha ugu fiican shaqa soo gelista xafiiska iyo ilaalinta saacadaha shaqada.
Waxaana halkaasi shaqaalihii firfircoonida ka muujiyey dhinaca ilaalinta saacadaha shaqo lagu guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf iyo abaalmarino kala duwan. Waana kuwan qaar ka mid a shaqaalaha mutaystay abaalmarintan oo aan dareenkooda wax ka weydiinay, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, maadaama oon la yidhi waxaan shaqaalaha Hormuud, shaqaalaha Hormuudaa tihiin, oo mataqaana aanu noqono shaqaalaha kale, mataqaana xafiiska laftiisa, mataqaana tusaale inay dadaalaan shaqaalaha kalena iyaguna, oo bal annaga mudnaantan la siiyey maanta, beri iyaguna inay kasii badiyaan intaa in ka badan, iyaguna inay noqdaan shaqaalihii beri ku guuleysta, iyagana in la siiyo shilimaadtan oo kale ah.
Dhinaca kale, maamulka wakaaladdan ilaalinta deegaanka oo hogaaminayey maareeyaha wakaaladdan ilaalinta deegaanka Mudane Bedel Xiis ayaa waxay booqasho ku tegeen xarunta dhirta lagu xanaaneeyo ee neersariga ku yaala duleedka magaaladani Jigjiga ee Gidhibka, oo wakhtigani laga wado dadaalo lagu diyaarinayo dhir ka badan 500,000 oo geed oo loogu talagalay in looga faa'iidaysto ilaalinta deegaanka, ka hortagga xaalufka iyo carraguurka, iyada oo barnaamijkan uu ka mid yahay istaraatiijiyadda horumarinta cagaaran, sida uu inoogu warramay maareeyaha wakaaladdan ilaalinta deegaanka Mudane Bedel Xiis.
Waxaanu u diyaarinay qorshe ballaaran oo magaalada Jijiga marka ugu horreysa wax lagaga qabanayo. Magaalada Jijiga waxaa noo qorshaysan inaannu u yeedhno 20-ka xaafadood, 20-ka xaafadood xaafad walba in maarata hal geed la siiyo, xaafad walba inay keento 2,000 oo guri, 2,000 ee guri inaan siino. Marka 20-ka xaafadood oo min 2,000 oo guri ah, guri walba 40,000 oo guri inaanu siino min hal geed. Taasi marka waxay saamaxaysaa in magaalada Jigjiga geed kasta ciddii loo dhiibo inay sideeda u abuurto. Haddaba magaalada Jigjiga wax ka beddelkeeda waa qorshihii loogu talagalay in maarata aad loogu dhireeyo oo aad iyo aad isbeddel. Halkan waxaa idinka muuqanaysa dhir lagu qiyaasay ilaa 250,000 oo geed inay ka soo baxaan hadda fayskan hore.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay kaga hadleen xaaladaha ammaanka Puntland oo habacsanaan xoogan ay ka jirto. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi nooga soo diray Garowe.
Kulankan uu shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire, islamarkaana ay ka qayb galeen qaar ka mid a xubnaha golaha baarlamanka, waxa uu ahaa mid lagu gorfeynayey wax ka qabashada xaaladaha amniga Puntland oo maalmaha lagu tilmaamay inuu yahay mid aan wanaagsanayn. Sidoo kale kulanka waxaa tacsi loogu dirayay ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Siciid Xuseen Nuur Dirir Siciid Lugool oo koox hubaysan ay ku dishay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xogeyaha baarlamaanka Puntland Cali Axmed Dhahar ayaa bahda warbaahinta Puntland u aqriyay inta laga yaqaano taariikhda xildhibaanka geeriyooday.
Wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Goobweyn oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, sanadku markuu ahaa 1962-kii. Barashada qur-aanka wuxuu ka bilaabay isla Buurtinle 1970-kii. Dugsiga hoose dhexe wuxuu dhammeeyey sanad dugsiyeedkii 1978 ilaa 79, wuxuuna ku dhammaystay Buurtinle. 1981 ilaa 83 wuxuu ka baxay dugsiga farsamada gacanta oo qeybna uu ka dhigtay Muqdisho, Bolotechnicadii Muqdisho, qeybna Burco ITB.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada Puntland ayaa ka sokow tacsida xildhibaanka loo diray kadib ka hadlay habacsanaanta ay ku tilmaameen inuu wakhtigan ka muuqanayo amniga guud ahaan Puntland, sida uu madasha ka tilmaamay xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud.
Amniga maanta Puntland waa loo jeedaa. Waxaan ku boorinayaa una sheegayaa in xaaladda amni wax laga bedelo oo wax laga qabto, oo sida hadda ay wax ku socdaan ma filayo in lasii daawan karo. Marka xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa, ka codsanaya, anigoo ah nin xildhibaana, xaaladda amnigana wax ka aqaan, janan boolisana soo ahaa, in xaaladda amniga wax laga bedelo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa haliyey qaran ku tilmaamay Allah u naxariistay xildhibaanka geeriyooday, isagoo laamaha amniga dowladdana ka codsaday in lasoo qabto raggii dilkaasi ka dambeeyey, cadaaladana si deg dega loo horkeeno.
Xildhibaan Siciid Xuseen Nuur Dirir, xildhibaan runtii qiimo weyn ugu fadhiya baarlamaanka oo ahaa nin baarlamaanka Puntland tabi doona buu ahaa, oo odaya rogcadaaya soo shaqeeyey, waxtarna ka ahaa meesha uu joogo. Annagana cawad khayr qabaa qofka booskiisa buuxiyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa, ehelkiisina samir imaan baan u rajaynaynaa, isagana jannadii fardowsa baan u rajaynaynaa. Dabcan hay-adaha dowladda oo ku shuqul leh baa laga rabaa ciddii falkaa geysatay inay soo qabtaan oo cadaaladda hor keenaan.
Allah u naxariistay xildhibaan Siciid Xuseen Nuur Dirir Siciid Lugool oo koox hubaysan ay ku dishay magaalada Gaalkacyo wuxuu noqonayaa xildhibaankii labaad ee mudanayaasha baarlamanka Puntland oo si bareera loo toogto, iyadoo xildhibaankan kii ka horeeyey ee lagu magacaabayay Aadan Xaaji Xuseen mudanayaasha baarlamanka Puntlandna ka mid ahaa koox hubaysan ay ku dishay magaalada Muqdisho. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa sheegay in isla qaateen in waqtiga komishanka doorashooyinka Somaliland ay soo saareen oo ahayd in doorashada lagu qabto muddo hal sano ah iyo guurtida oo u soo jeediyeen in lagu daro 5 bilood iyo 15 casho. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa arrinkaasi isaga si xoog leh uga soo horjeestay. Xamde Xaaji Oktoobar ayaa warkaasi kasoo dirtay Hargeysa.
Kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay ay wada yeesheen saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa waxa ay maanta ku ballansanaayeen in golaha guurtida ay si wada jira ugu gudbiyaan waraaq ay ku wada saxiixan yihiin gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran. Warqadaasi oo ay ku qornayd in waqtigii komishanka doorashooyinku mudooyey oo ahayd in muddo hal sana ah lagu qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada, ay xisbiyada qaranku usoo jeedinayaan guurtida in lagu daro 5 bilood iyo 15 cisho, taasi oo guud ahaan waqtiga ka dhigaysa sanad iyo 5 bilood iyo 15 cisho. Waxaana saxaafadda si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Kulmiyo maanta aan ogahay 2009-kii dagaalkan ka wada galay in loo kordhiyo dowladdii hore, maanta inuu isaguna markuu kursigii fadhiistay aanu ka shaqaynin si ay u dhacday doorashadu, intay iska seexdeen markuu dambaysan yidhaaheen guurtii ka soo tali. Go'aan baanu gaadhnay inaan concession samayno, daruufaha eegno, waxyaalana hor yaala oon ahayn technical ee magaranaysaa sida shuruucda, sida magaranaysaa saami qaybsigii, hawlo badanoo aan komishiga u muuqan. Markaanu aragnay waxaanu damacnay inaanu waxoogaa ku durkino. Waxaanu ku darnay 5 bilood iyo 15 maalmood. Waxaanu yidhi ha dhacda doorashadu Noofembar 15-keeda, insha Allahu tacala baa doorashada dul saara 2016-ka.
Shalay Jimcihii bay ahayd inaannu saxeexno go'aanka aanu ku soo heshiinay eenu wada qorray oo kooban oo arki doontaan. Waxa ka cudur daartay guddoomiyaha Waddani. Waxaanuu yidhi: "Guddoomiye, keligaa kuu dhiibi mayna, noo shiri guddidii guurtida ee hawshaa loo xil saaray." Guddoomiyaha guurtida waa naga aqbalay. Saakaannu ballannay guddoomiyaha Waddani, saakan waa maqnaaday. Nasiib darro, waxaa rag waaweyn oo heshiiyey oo madaxa oo saddexda xisbi waxaa joogay guddoomiyayaashooda, ku-xigeenadooda, xoghayayaashooda, xisbi walba afar baa ka qaybgalaya. Wixii lagu heshiiyey ee lagu saxeexay ee rag ku heshiiyey murnaha ka qadhaadhaatay waxaad inay baxdo, laakiin madaxnimo ma aha wixii lagu heshiiyey in markaaba laga baxa. Annagu ballantii baanu sidii ku fulinay, aanu ahayn guurtida u cidna waa nagu raacday. Annagu ra'yigii baanu u geynay guurtida, laakiin nasiib darro dee saddexdii xisbi baa kala maqnaaday. Ra'yiga iyagu wuxuu ahaa in la qabto doorashada 15-ka Noofembar 2016-ka ayaanu wadnay. Maqnaanshaha Waddani dee wuxuu dhimayaa inaan saddex xisbi wada dhammayn. Hadday halkaa dhibaata ka timaadana ma wada lihiin xisbiga naga baxay baa leh.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaadacay in la sameeyo muddo kordhin ka badan tii komishanku hore u cilaamiyey, isla markaasina aan saxeexin warqadii guurtida loo gudbiyey oo ay ku saxeexnaayeen gudoomiyaasha labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID.
Saddexda xisbi way kulmeen, ugu yaraan laba fadhi bay kulmeen. Waxbaanu isweydiinay. Waxaanu isweydiinay waxay ahaayeen in talo qaran oo midaysan oo saddexda xisbi ku midaysan yihiin la helo iyo xukuumadduba.
Wuxuu ahaa waxaanu ka hadlaynay wadahadal iyo soo jeedin. Heshiiskuna wuxuu ku imanayey markaanu helno kalsoonida golaha guurtida. Waxaanu ku heshiinay, waxaanu ku wada hadalnay in madaxweynaha iyo axsaabta iyo shirguddoonka golaha guurtidu isaga yimaadaan oo iska arkaan. Taasi may suurtogelin. Waxaanu u tagnay guddoomiyaha golaha guurtida shalay, waxaanu ka codsannay wixii aanu isla garanno inuu fulinayo iyo in kale. Saleebaan wuxuu yidhi, isagoo xaqna u leh, talada waxaa le gole, waxaanan geynayaa golaha. Marka ummaddu meel bay taagnayd, kawada juun bay taagnayd, noomay muuqan kalsooni lagaga guuro halkii hore meel aan la garanayn loogu guuro. Sidaa daraaddeed ayay noogu muuqatay, maadaama kalsoonidii guurtida aanaan hayn, kalsoonidiisa shirguddoonka golaha guurtida, madaxweynaha iyo axsaabtuna aanay dhicin oo fadhigaasi uu baaqday, waxay noogu muuqatay in shacbigu meeshu ku midaysnaa ee axsaabtu ku midaysnayd ee caalam ku midaysnaa uu mowqifka xisbigu kaa noqday.
Xamde Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu la wareegay xilkaasi munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayna ka soo qayb galeen wasiiro, saraakiil ciidan, xeer ilaaliyaha qaranka iyo xubno kale ayaa ahayd mid xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada usluubta Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay gaadaka ciyaar ay samaynayeen ciidamada asluubta, waxaana ugu horreyn hadal ka jeediyey Xuseen Xasan oo ah taliyihii hore ee ciidamada asluubta, islamarkaana xilka ku wareejiyey si rasmiya maanta taliyaha cusub.
Aragtay dhulkii ciidanka asluubta nabadu qabaa, sida bahashi maxaa la yidhahdaa Jaziira oo kale, cidna ma taaban 24 saac. Nimanaba hadda noo jiro dhowr qof oo ilaa afar qof meelahaas ah. Maaragtay, waxaan kaa codsanaya horta maaragtay inaad ilaaliso wixii asluub ay leedahay. Asluub waxeed haddaadan ilaalin, hadda markaa waxa weyaan talihii waa xumaadee lagu leeyahay. Ani marka in lagu yidhahdo maraba saaxiibkee tahay, aadaan u jeclahay maaragtay Bashiir baa wax qabtay in la yidhaahdo. Runtii hadda dowladdana intaasu jirtay ani waa aqaanaa ani, laakiin dowladd waa kala dheereen, sababto ah ayagana ima yeeran jirin talihii meel joogaan iska ah.
Taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Bashiir Goobe ayaa xusay in bog cusub uu kula shaqayn doono ciidamada asluubta.
Waxaan idiin ballan qaadayaa oo qaranka hortiisa iyo muxuu ahaa idinka ciidanka uga hor qaadaya, ballan qaadayaa cadaalad. Waxaan idiin ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa wax allaale wixii kartidayda ah inaan qaban doono. Maanta waxaan aada ugu farxay ciidanka markaan arkaya iyo islaanta marayeen dhiig cusub, dhalinyaro cusub oo u baahan aqoon, u baahan qalabayn, u baahan tarbiyeyn. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya uguna ammaanaya taliyihii hore iyo taliskii intii la shaqaynaysay, hogaanadii iyo saraakiishii saraba, dhalinyaradaas la soo saaray. Dalkana mustaqbalkiisa dhalinyarada iska leh.
Munaasabadda ayaa waxaa soo gebagabeeyey wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeye bani aadam baad la shaqaysaan oo ka shaqaysaan ee ixtiraama oo siiya waxay xaq u leeyihiin oo ha ka qadinina qofkii muxuaha Doctor Axmed buu ahaa ninkii lahaa muxuaha halka kuleelkaasi muxuaha fadhiga laadahay bal ninka gudaha ku jira ka warrama. Marka inaad u tudhaan ayaa laga maarmaana muxuu ahaa dadka aad haysaan maxaabiista, waayo waa dad Soomaaliyeed, berrina waa soo baxayaan. Intaas waa iga intaas. Waxaan leeyahay la shaqeeya taliyaha cusub, intii tamartiin ah ku dadaala inaad muxuaha la shaqaysaan.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lacag waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, lacagtaas oo ah mid la gaarsiin doono dadka ku dhibaataysan gobolkaasi. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Hani Xaaji Maxamed.
Marwe Sahra Cumar Xasan ayaa deeq lacag ah oo ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Denmark ku wareejisay maanta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqdan lacagta ayaa ka koobneyd 20,000 oo doolarka Mareykanka.
Taasi oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Denmark ay ugu talagaleen shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe oo bilooyinkii ugu dambeeyey saameyn xoogan ay ku yeesheen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo saxaafadda kula hadlayay xarunta madaxtooyada dalka ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka hadda haysta shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona tallaabadan ay qaadeen jaaliyadda ku nool dalka Denmark ku tilmaamay mid geesanimo.
Waxaan rabaa inaan halkaan maaragtay uga mahad celiyo Maama Sahro, dadaal badan ka muujisay, dadka dhibaatada haysana la qaybsato, saacad waliba la xiriiraysa ummadda maaragta dhibku siduu u gaarana uga danqata. Waa uga mahad celinaynaa dadaalka ay muujisay, cawo iyo maalin ka warqabta ummaddaa sida dhow ay uga warqabtana. Waxaan leenaha mahad waa ka gaarto. Waxaan rabaa iyagana inaanu mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark, gaar ahaan caasimadda labaad ee Aarhus, dadaalka ay muujiyeen ee wax badan iyo waqti badan ay geliyeen, annay aad iyo aad gacan mugle ay ka geysteen. Lacag $20,000 hay soo dhiibeen, wayna soo gaartay lacagtaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada dalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Axmed.
Waxaa la yidhahdaa markii saxansaxa iyo maaragtay daruur la arko, roob baa la fishaa. Markii aan aragno muuqa marwada madaxweynaha, Marwa Zahra, waxaan dareennaa in wax uun taakuleyna ama caawinaada ama maxaan ku idhahdaa garab qabasho bani aadam inay ku soo xigtaan rajaynaynaa. Marka Ilaahay garabkeeda ha galo, Allahana maaragtay noo daayo.
Marwada madaxweynaha dalka Soomaaliya Marwe Sahra Cumar Xasan ayaa kaga mahadcelisay sida ay uga soo jawaabeen baaq hore ay ugu dirtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark, kaasi oo ahaa in gargaar bini'aadanimo loo fidiyo fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Waxaan leenahay, maxaan kuu sheegaa, Ilaahay maaragtay jazadeeda ha idin siiyo, jasaakullahu khayr. Waxaan kuu sheegay maaragtay guddoomiyahayga, waxaan leeyahay lacagtii gabdhahan horta ka hadlaye, lacagtii gabdhaha iyo ragga Denmark Jowhara lagu xawilaan ku iri. Waxay dhaheen waa soo jawaabnay, marwa xaggaa lacagta geynaa? Waxaa idhi gacanta guddoomiyaha ha lagu rido. Aniguna waxaan ogeysiinayaa reer Denmark iyo Soomaaliya oo idil inaan lacagtii guddoomiyuhu wuxuuna soo ogeysiiyey, anna waxaan ogeysiinayaa inaan guddoomiyaha gacantiisa aanu ku ridnay. Guddoomiyaha iyo aniga iyo inta kale oo wax maqlaysa iyo inta kale oo wax qabanaysa waa nalaga rabaa. Wixii kaloonu ka geysan karno iyo wixii kaloonu ka qaban karno waa nalaga rabaa. Ayagana waxay ii sheegeen in ay dadaalkooda iyo juhdigooda uusan intaa ku ekayn, oo ay maaragtay waxyaabo badan ay soo wadaan, oo ay ka mid tahay, maxaan kuu sheegaa, cagaf cagaf ay ka mid, howlo badan ay ii sheegeen. Insha Allahu maaragtay waa bilow, waana bilow wanaagsan. Waa uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay baale. Iyagana maaragtay inay dalkooda ay u damqadaan oo ay dadkooda u damqadaan, mahad ballaaran baana uga celinaynaa. Waana maaragtay xaqayna ku tahay iyo waajibay ku tahay inay maaragtay waa dalkaaga dhisaan oo daba joognaa, dadkaaga dhisaan oo daba joognaa. Qof hadday gurigeeda dhisato, hadday guriga hooyada dhisto, hadday guriga aabaheed dhisto, intaasiba dalkan faa'iiday u tahay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa booqasho waxa uu ku tegay degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Afgooye.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay degmada Afgoye. Guddoomiyaha waxaa si diiran u soo dhoweeyey dadka deegaanka Afgooye. Intaasi kadib ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha degmada Afgooye, odayaasha waxgaradka, ururka haweenka degmada Afgooye. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Cumar Maxamed Mudane oo ku dheeraaday ka hadalka kormeerka uu maanta ku tegay degmada Afgooye.
Run ahaantii nasiib darro, mar haddii maaragtay aad inaad qarankaaga iyo dalkaaga aad u shaqayda aad go'aansatay, cadowga runtii waxaa waaye jaanisyo badan ama wakhti badanuu ku gelinaya. Wakhtigaas wax micnaa male, Ilaahay qadartiisa u ahaa, waana aan ku qanacsanahay, Ilaahayna wuu iga baxshay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanan uga mahad celinayaa dadkii kaloo ayaguna ii gurmaday. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan. Dib markii aan u soo laabtay, waxaa jirtay warqad wareegta aan ahayn, laakiin wareegto laga dhigaayey oo sharci darraa oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo ku magacawnaa Cali Nuur Maxamed oo ahaa kusima 6 bilooda. Maamulka markii aan imid, dikareetadeydii waxaan u geeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Wasaaradda arrimaha gudaha markii ay aragtay sharciyadeyda aan dhaawaca ku aaday iyo dikreetadeydii madaxweynaha, waxay soo qortay warqadaas ku socota guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ee kusimihii aniga xilka sii hayay 6da bilood, madaxweynaha Koonfur Galbeed, taliyaha maaragtay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha booliiska, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ku socota ayaa maaragtay ayaa lasoo magacaabay. 4tii bishan shanaad ayaa lasoo saaray. Saas ayaanan ku imid shaqadaydiina inaan ku bilaabo aan ugu talagalay. Haddaba waxaad mooddaa maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la ii sheegay taariikhdu markay 7dii ahayd bishii shanaad inuu wasiirka arrimaha gudaha soo saaray warqad oo ku magacaabayo Cali Nuur Maxamed, walaalkay oo ku magacaabayo. Run ahaantii waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Sharci ma aha wasiir aan asaguba sharci ahayn oo baarlamaan ansixiyo uusan jirin oo agaasimayaal aan midna toona aan weli loo suubin oo xaaladii adkeedoo maamulkan gobolka joogay aan ka warqabin inuu yidhaahda dikreetan soo saara waa wax ayaan daraa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa ka qayb galay aasa magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey Allah u naxariistay marxuum xildhibaan Saciid Xuseen Nuur oo ka xubaysanay jimcihii ku dishay magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Naxariistay meydka xildhibaan Siciid Xuseen Nuur oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen bannaanka hore ee masaajidka Abuureera oo ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaa maanta loo sameeyey aas ballaaran. Meydka marxuumka ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xildhibaano, Islaam Bashiir, nabadoonno iyo dadweyne kaloo aada u badnaa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland iyo Islaam Bashiir, Islaan Cabdulle Islaan Faarax ayaa tacsi ka diray geerida xildhibaan Siciid Xuseen Nuur, iyagoo alle uga baryey inuu jannadiisa Fardowso ka waraabiyo.
Halkan waxaan tacsi tiraanyada uga dirayaa, anoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada iyo magaca shacabkaba, xildhibaan ex xildhibaan Siciid Xuseen Nuur iyo Cabdinuur Faarax Nuur oo labaduba mataqaanaa shalay si naxdin leh ugu geeriyooday magaaladan Gaalkacyo oo aan hadda xabaashooda taaganahay. Dhammaan eheliyadda iyo dadka reer Puntland ayaan uga tacsiyadeynayaa.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumiintii halkan aynu ku aasnay oo uu ka mid ahaa xildhibaan Siciid Xuseen Nuur iyo Cabdinuur Faarax. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadiisa, addoommadiisa Ilaahay wuxuu ku abaalmariya waxa ugu weyn jannada. Ilaahay jannatul firdowsaan uga baryaynaa, Ilaahay hageeyo. Gacanka xaq daran baa dishay, wakhtigoodii baa dhammaaday, dembigoodiina waa la xambaartay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa tacsi kadib sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii dilay xildhibaan Siciid Xuseen Nuur.
Carabtaa waxay tidhaahdaa azaman dawiil wa anaa waraag, xilli kastaba ha noqotee, dhowaan ha dhowaato ha fogaato, dowladda Puntland ballan waxay qaadaysaa siday u raadin lahayd ama gacanta ugu soo dhigi lahayd nolol iyo gari mid kastaba ha ahaatee inaannu foolgeed qabanno. Ma dhici doonto amni xumadan halkan nimanku doonayaan maalinba ninkii nindoora inay dilaan, hortayadana ku dilaan. Insha Allah biidni illaahi tacaala wax alla wixii dowladdu ay leedahay awood, annagoo la kaashanayna ta Ilaah, awooddii waa ta Ilaah, inaannu wixii aan ka qaban karro ka qabanno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaadba innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Iyagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in qabriga uu nuuriyo, uu waasiciyo, jannadii firdowsana uu geeyo.
Saciid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Maamulka degmada Mahada iyo ganacsatada degmadaasi ayaa isku howlaya inay ka hortagaan in fatahaada uu webigu sameynayo uusan jarin wadada gasha degmadaasi Mahada iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Cabdulle ayaa warkaasi nooga soo diray Jowhar.
Gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhibaato xooggan ku hayo fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoo webigu uu fatahaado ka sameeyey deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Maamulka degmada iyo ganacsatada ayaa bilaabay inay fatahaadaha ka badbaadiyaan waddada laamiga ah ee laga galo magaalada Mahadaay oo biyaha fatahaadaha halis ugu jirta inay jaraan guud ahaan waddadaasi. Qaar ka mida ganacsatada magaalada Mahadaay ayaa warbaahinta kula hadlay bartamaha waddada laamiga ah.
Haddii aan nahay ganacsatadii gaadiidleyda degmada Mahadaay, waxaan isugu soo baxnay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Waad aragtaan dhibaatooyinka uu ku hayo gaadiidkii, dadkii rakaabka ahaa, waddadii loo mari lahaa degmada. Waxaa ka taagan marka meeshaan masiibo. Masiibadanna waxay u baahan tahay in si gurmad ah oo dadku isku kaashadaan wax looga qabto. Marka waxaan soo dhoweynaynaa wax kasta oo wax ka qabanayo, haddii ay yihiin hay'adaha samafalka, haddii ay yihiin kuwa lookalka gudaha ah.
Waxaanu nahay ganacsatada degmada Mahadaay. Waxaanu isu xil qaadnay in fatahaadda webigu uu sameeyey aanu ka hor tagno oon juhdi iyo dhaqaale aan ku bixinno. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka u dhashay degmadan inay iyakuna ma taqaannaa ay haddii ahaa lahayn jaaliyado iyo haddii ahaa lahayn dad ganacsi oo ma taqaannaa danaynayo degmada. Waad aragtiin dhibka hayo gaadiidka iyo waxaan ku yidhaahdaa ma taqaannaa dadka xataa shacabka oo lugtooda ku maraya dhib tiro badanaa haysto.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhankooda ugu baaqay shirkadaha isgaarsiinta inay qaybtooda ka qaataan badbaadinta waddada laamiga ah ee gasha magaalada Mahadaay.
Hawshaan arkaysin waxaa iska kaashaday maamulka degmada Mahadaay iyo ganacsatada iyo guddiga gaadiidleyda. Kolley hadda waana noo gebagebo. Tan labaad, waxyeelada degmada Mahadaay ee soo gaarsiiyey fatahaaddu waa mid ballaaran waaye. Ilaa iyo 40,000 oo hektar oo dalaga ayaa ka go'ay degmada.
Fatahaadda midaan keligeed maaha, jidkaan keligiis maaha, waa badan yihiin. Hortiisa koo kalaa ku sii yaalla, gadaalka moota maaragtay buundada xaggeeda koo kalaa ku sii yaalla.
Marka waxaan leeyahay, waad arkaysaan maanta biyihii degmada aaba kala go'daba in yacni ay wax isu maraan, marka oo gaadiidkiyaa dhex yaalyaallo, gabdhihiyaa ayagoo caana safarsanayaa aa ku dhex dhacdhacayo, qaarkood yaxaasay halis u yihiin. Markay biyaha webiga hadday soo baxaan, yaxaasku bannaanka u imaanayaa. Waxaa kaloon u baaqayaa walaalaheen shirkadaha, milkiilayaasha shirkadaha Hormuud iyo Nation, waxaa la rabaa inay ummadda u gargaaraan xib wakhtigan oo kale. Wax badanaan waxaan u dirnay dukumiinti codsiya, ilaa iyo haddana waa naga dhiga cuslaysteen. Waxaan leeyahay, sida aad gobollada kale wax u qabataan, waa inaad gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Mahaday, waa inaan ka aragno si degdega wax ugu aragnaa. Idinka codsanayna saaxiibayaasheen.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Sidoo kale maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ka hadlay biyo aada u badan oo ku fatahay xaafadaha ku yaala magaaladaasi Gaalkacyo kadib markii roobab xogle ay ka da-ayeen degmadaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Dhowaan roobab ay ku diirsadeen dadkii dunyada ay ka degeen magaalada Gaalkacyo ee deegaanada ku xeeran ayaa haddana roobabkaasi waxa uu sababay in biyo aad u fara badan ay dhigaan qaar ka mid a waddooyinka magaalada Gaalkacyo, iyadoona biyahaasi qaarkood ay baabiyeen qaar ka mid a guryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waddooyinka qaar oo si weyn ay u isticmaali jireen dadkiiyo gaadiidka ayaa xilligan go-an kadib roobabkii dhowaan ka da-ay Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Biladiine Cali ayaa saaki kormeer iyo nindheen ku tegay goobaha ay biyaha fadhiisteen, isagoona ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ay ka qabtaan.
Jeedaan biyo fara badan oo harqiyey magaalada Gaalkacyo. Waxaa da'ay roob aad u lixaad weyn xilliyadii lasoo dhaafay, magaaladiina way kala xirantay hadday ahaan lahayd dhinaca isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa kaloo istaagay ganacsigii ballaarnaa ee ka socday magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo oo magaalo ku horumartay dhinaca ganacsiga, sidaas awgeed wuu istaagay ganacsigii magaaladan ay ku horumartay. Arrinta meeshaan ka dhacday ee raxmadda Ilaahaya, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, laakiin waa arrin naga baaxad weyn ka degmo ahaan. Waxay u baahan tahay gurmad fara badan in la sameeyo. Sidaas awgeed, anoo ku hadlaya magaca shacabka ku nool degmada Gaalkacyo, waxaan baaq hawada u marsiinayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamka iyo kuwa Lookalka aba waad u jeedaan masiibada ka dhacday magaaladan. Guryihii shacabka waxaa qaaday biyo, biyihii waxay ka dulmareen guryaha. Sidaas awgeed musqulaha wixii ku jiray oo qashin ahaa bannaanka ayay u soo baxeen. Halkaa waxaa ka imaan karta dhibaato aad u laxaad weyn. Waxaa ka imaan kara cudurrada faafa sida maleeriyada iyo shubanka. Waxaan qayladhaan ka ahay oo caalamka ka codsanaynaa in ay gacan noo fidiyaan si loo badbaadiyo shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee aafeeyeen biyihii ka yimid roobkii xoogga badnaa ee ka da'ay magaalada Gaalkacyo.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Qaxooti badan oo ka soo cararay dagaalada ka dhacaya dalkaasi Yemen ayaa waxa ay gaareen magaalada Berbera. Arrintaasna waxaa u kuurgalay xaaladda qaxootigu ku sugan yahay magaaladaasi Berbera warbixino inooga soo diray waryaheena Cabdisalaan Hereri.
Xaruntani waxa weeye halka la dejiyey dadka ka soo cararay dagaalada ka dhacaya waddanka Yeman, dadkaasi oo Soomaali u badan oo la ii sheegay, laakiin Yemanina inay ku jiraan. Dadkani waxay u badan yihiin dumar iyo carruur, waxaanay la socdeen dhowr doonyood oo kala dambeeyey oo soo gaadhay magaaladan Berbera oo ka mid ah magaalooyinka ay yimaadeen dadka qaxootiga ee ka soo cararaya diriirta ka dhacaysa waddanka Yeman. Dekadaha kale ee gobolkan ku yaalla ay soo gaadheenna waxaa ka mid ah ta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dekedda magaalada Boosaaso. Haddaba dadka ilaa iminka doonyaha ku soo gaadhay magaaladan Berbera iyo sida loo dejiyey iyo daryeelka ay helaan waxaa iiga warramaya Jimcaale Cabdilaahi Jaamac oo isagu ah agaasimaha arrimaha bulshada ee deegaanka magaalada Berbera. Waatay Jimcaale, imse doonyadu qaxootigan sidaa ilaa iminka soo gaadhay magaaladan Berbera?
Waxaa soo gaadhay lix doonyoodoo hore.
Tira ahaan markaa inteebay sideen dad?
Isku celceli marka lixdaa doonyood ilaa 1500 oo qof bay ilaa hadda gaadhay inta ay sideen.
Markaa dadkaasi ma dadka halkan wada deganbaa mise qaar baa jira usii gudbay deegaamadii marka hore ay ka yimaadeen?
Inta badan may way gudbeen walaal. Iminka inta badan iminka wax yar baa ku jira, wax ka 100 ka yar baa iminka ilaa hadda ku jira. Marka halkan waxaa loogu talagalay waa soo dhaweynuun 3 cisho meelaha inuu qofku joogo, deetana inta nooligiisa waxaa loo diyaarinay, deetana waa la dirayaa ilaa halku doonay baa la diraya markaa.
Dadka markaa iyagu aanay u suurtogelaynin in deegaamadii markii hore ay ka yimaadeen ay ku noqdaan, maxaa laga yeelayaa?
Waxaa jooga ilaaba tiraba shan haydood baa jooga. Waa laga bixinaya qofka nooliga, waa laga bixinaya ilaa halku doonaya, nooliga waa laga bixinaya, marka lacagtaa la siinaya, saas ku tegaya marka halku doonayay.
Markaa idinku golo deegaan ahaan, marka dadka qaxootiga ay soo degaan, maxaa gacan ay u fidisaan?
Walaal, xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose lama kala hadho, waa la soo dejiyaa. Iminka shan haydood baa halkan joogo, xarunta yaroo keliya joogo maamula oo ay ugu weyn tahay hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR. Markaa dadkan wax laga hagradaa ma jiro, si fiican baa loo soo dhoweeyaa ilaa ambabixintooda si fiican baa loo ambabixiyaa, dee caafimaadkoogii, cuntadoodii, hurdadoodii, wixii oo dhanba. Dowladda hoosena iyaduna hay-adahaas ku monitor garaysa iyadii dowladda dhexe. Markaa guddi heer gobola ilaa heer degmaa ayaa jira markaa hawshan gacanta ku haya oo hay-adaha la wada markaa.
Inkastoo sidaasi uu Jimcaale sheegay ay golaha deegaanka ee magaaladan Berbera iyo dowladda dhexe Somalilanba ay intii karaankooda gacan u fidiyaan dadka qaxootiga, haddana waxaa jirta cabashooyin badan oo ay qabaan dadka ku jira xeradani oo sida la garan karayo iyagu ka cabanaya adeegyada ay helaan. Bal hadda qaar ka mid ah ayaan mikrofoonka la dhex qaadaya. Magaca walaal?
Fartuun Cabdi Cali.
Fartuune, goormaad soo gaadhay magaaladan Berbera?
Sitmaan ka hor, 8 beri baan halka joognaa.
Waa tay Yeman markaa magaaladeebaad ka timi?
Sanca.
Bal hadda waxaad ka warrantaa markaa xeradan maxaa adeegya laydiin fidiyaa heshaan?
Adeegyo waa helnaa, laakiin nasasho ma helno. Waa helnaa adeegyo, waa helnaa, wayna siiyaan raashin, wayna siiyaan waqti, wax walba wayna siiyaan, laakiin waxaan haysan nasasho oo keliya.
Nasasho maxaad uga jeedaa walaal?
Nasasho saan baa guryaha noola kordhisanaya. Annaga waa daalnaa, weli doontiaan saaranahay, waa isku soo daalnay, 3 beriyaan badda ku jirnaa.
Marka maxaa kaa maqanaya aad u baahnaan lahayd in lagu qabto?
Waxaa u baahnaan lahayn in waddankeena la geeyo.
Magacaygu waa Cumar Xasan Cali.
Waaye Cumar, goormaad soo gaadhay magaaladan Berbera?
Berber waxaan soo maalin jimcihii hore.
Imse qof baa doonida ku saaraydeen?
218 qof.
Waa tahay markaa markii aad ka soo baxayseen waddanka Yeman ma jira wax dhibaatooyin aad la kulanteen?
Annaga ahaan wax dhibaatooyin aan la kulanay ma jirto. Macnaa waddanka Yemen si fiican aan macnaa ugu soo baxnay. Halkaan markaan imaanay dhibaata kale ma kulmin. Waay macnaa dowladda Somaliland macnaa way macnaa Macnaa awaal weyn noo gashay bis, laakiin macnaa muhiimadda ani aan leeyahay oo macnaa halkan macnaa Universal aan ka hela macnaa ka hadlaya waxay tahay, Yemen waxaa jira dad Soomaali ah oon waxba haysanin oo jecel inay soo baxaan, macnaa ay soo baxaan, oo weliba rag badan hadda lambarkooda oo macnaa Soomaali ay soo dhiibeen oon dadkooda ama aan rabo inaan macnaa ugeeyo waxba ay u diraan. Marka dowladda Somaliland hadday wax macnaa hadday wax u qabanayso, dowladda oo Soomaaliya hadday wax u qabanayso, sidaasaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo.
Sida uu ii sheegay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera, waxaa la filayaa ilaa berito magaaladan Berbera inay soo gaadho dooni kale oo sida ilaa 1000 qof oo badankoodu Soomaaliya. Cabdisalaan Hereri, Universal TV.
Bandhigii buugaagta ee wadanka Finland oo 11 sano jirsaday ayaa shalay gelinkii dambe ka furmay wadanka Finland, gaar ahaan maktabadda weyn ee layidhaahdo Leppävaara. Waxaana sanadkan kasoo qayb galay ku-xigeenka duqa magaaladaasi Espoo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi Finland. Maxamed Muuse ayaa warkaasi kasoo diray Finland.
Buugaagta ee waddanka Finland oo 11 sano jirsaday ayaa shalay gelinkii dambe ka furmay waddanka Finland, gaar ahaan maktabadda weyn ee Leppävaara. Waxaana sanadkan ka soo qayb galay ku-xigeenka maayarka magaalada Espoo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dalkan Finland iyo aqoon-yahano fara badan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana sanadkan ka soo qayb galay qorayaal ka kala yimid dalalka Ingiriiska, Sweden iyo dalka Finland. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha qabanqaabada bandhigga buugaagta ee dalkan Finland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jimi, oo laga soo doorto degmada lagu qabtay bandhigga buugaagta. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Martida sharafta leh ee maanta nagala soo qayb gashay bandhigga buugaagta, waxaan marka hore usoo jeedinayaa mahadnaq aad iyo aad u weyn in ay maanta nagala qayb qaataan marka ugu horeysa bandhigga buugaagta uu dhacayo. Taariikhda mesodka ama bandhigga buugaagta run ahaantii wuxuu hadda waxaa u baryay waa cusub ayaa u baryay, maadaama aan 10 sano buuxinay.
Last year, the language of Somali was the fourth more popular language in the city of Espoo, after Russian, Estonian, English. So that just shows how important the Somali language and African culture is in our organizations. And I see, as a deputy mayor of culture and education, I see the kindergartens, I see the schools. So in those surroundings, I'm seeing all the time the multicultural meaning of the everyday life of the citizens of Espoo.
And I remember the treasures I carried home, the heavy bags full of books. And I learned one by one how big treasure is.
Annaga hadda waxaan ka nimid Geeska Africa, dhulkanaa nimid. Waxaa kaloo jira kuwa annaga naga sii sheego tegey New Zealand tegey, kuwa naga sii sheego tegey waxaa jira ilaa Chile. Haddii Soomaaliya maanta laga raadiyo waa laga helayaa. Marka waxaan ka wadaa, haddii dadka luqadahooda aan sii adkayn oo dhaqankoodii iyo mataqaanaa iyo waxay awowayaashood ka soo gaareen ayan wadanin, in hadhow luqadihii dadka ay iska dhammaanayaan oo luqadihii halka ay ku baaba'ayaan.
Hooyooyinka waxaan ka codsanayaa in afkeenna aan ilmaha ugu dadaalo.
Nin qaali ah oo qaranka iyo qowmiyadda Soomaaliyeed qaali ku ah oo la yidhaahdo ama la oran jiray Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare ama Xuseen Sheekh Axmed Hilowle Kadare, ninkii garanaya garanaya, weliba dadka waaweyn wixii 40 ka weyn baan u malaynaya inay si wacan u garanayaan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee farakutiriska ahaa ee baadigoobay qoraalka Soomaaliga.
Kobicii Islaamiyiinta Soomaaliya waxaa qoray Cabdishakuur Mire Aadan, oo nin dadka Soomaaliyeed ay aada u garanayaan ahaa, abaal la gashaday. Waxay ila tahay Cabdishakuur taariikhdiisa hadal iyo qoraal laguma soo koobi karo.
Annagu Alla noo diray ee aan qabanno oo aniga iyo rag fara badan oo ila mid aan aad ugu dadaalay, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa.
Oo ah maaragtay Koofiyad Iibiye iyo sheekooyin kale oo Soomaaliyeed haddaan gacanta ku hayo oo cusub. Waxaa ku qoran 14 sheeko oo af Soomaali ah oo sheekooyinkii hore ah, aada u qiimo badan oo lagu turjumay luqadda Finnish.
Muse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxaan idiin haynay oon idinkaga soo gudbanaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awood la ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.